Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la ii weydiiyey maxaa micnihii birta loo qaadaa, maxaa haddii almiinta la rabo, maxaa kaliya micnihii dadka orod kaliya may sameeyaan ama almiintada jimicsiga kale sida sportiga kale may sameeyaan, birta maxay dadka u qaadaan, murqayo waxa inay yeeshaan. Marka qof walba dooq uu leeyahay, horta nin walba dooq uu leeyahay, dadka isku mid maaha. Dooqa qof wuxuu rabaa inuu murqo yeesho, qof wuxuu rabaa inuu micnihii tartan galo oo tartanka physique ka qayb galo, qof wuxuu rabaa in micnihii caafimaadkiisa improve gareeyo, qofba wuxuu rabaa u sameeyaa, reasono badan loo sameeyaa. Faa'iidooyinna way leeyihiin, saa wada ognahay birta faa'iidooyin badan ayay leeyihiin in la qaado. Midda koowaad, ruuxii micnihii rabaa inuu calorie badan gubo. For example, hadda waxaan iri gymka waa tagtaa, 30 minute ordaa, 30 minute waa labo 300 400 calorie, waa qofkii speed badan ku orday. Cuntada cuntidna 300 way ka badan tahay maalinkii. Marka birta haddaa qaadid, extra calorie aa gubaysaa, faa'iidooyin waxaa gubaysaa fatka extra aa gubaysaa. Labo, micnihii wuxuu improve garaynaysaa jirkaaga quruxdiisa, dharkaa gashan jirtay fit ay kugu noqonayaan. Haddaa skinny ahayd, dhar micnihii dharkaa xiratid muscle baa buuxinaya jirkaaga, wuxuu noqonayaa flexible. Saddex, faa'iidada birta ay leedahay kalena waxaa weeyaan stresska dadka yareysaa. Websiteka bodybuilding.com mara ka akhrinay, wuxuu yiri birta la qaado waxay faa'iido u leedahay stresska inuu ruux ka yareeyo, ruux stresska badan fikiraya, adduunyo ku furan tahay. Hadduu birta qaada, micnihii mentally improvement badan uu sameynaya. So marka birta la qaada faa'iidooyin badan ay leedahay. Midda kalena, jimicsigan orodka keliya ruux wuxuu ka dhigaa skinny. Sawirkan ila fiiri. Okay, labadan ruux kee baa dooran lahayd? Ruuxan, labadan ruux, skinnyga ah iyo ruuxan jirkiisa wanaagsan yahay, murqaha loo size leh. Qof walbuu iska yaqaanaa, ruux dooranaya ma jiro inuu skinny ahaado. So marka waxaa ku leeyahay birta waa muhiim inaa qaadid, cid kuu khasbaysa male, qasab maaha inaa qaadid. So marka samee, labadaba samee. Haddaa micnahe qorshahaaga yahayna inaa murqayo waxaas aadan yeelan, especially dumarka, dumarkaaga cawaadaan haddaa bir qaado oo waa weynaanaya jirkaygu kala weynaanaya. No, waxaas ma jiraan. Meeqo dumara birta qaado oo micnihii jirkoodan kala weyneen oo sidii ragga oo kale murqo waaweyn lahayn? So marka haddaa birta rabti inaa qaadidna waa qaadi kartaa, rag iyo dumar ma kala laha. Dadka dhahayo micnihii birta waa lama qaadi karayo, dumarka hadday qaadan waa weynaanayaan, sug bal raggii birta soo saara wareysanaynaa. Hello, su-aashan waxay leedahay dumarka ma qaadi karayaan birta ama ma qaadi karayaan? Way qaadi karayaan. Okay, hadda u sheegaya, sug. Saa arkaysaan baa wuxuu yiri birta waa la qaadi karayaa. That was joke, kaftan ahayd. So marka waxaan leeyahay birta yaa la dhihin dumarkii qaadin, hadday dumarka qaadaan saabay noqonayaan, saabay noqonayaan, waa been. Faa'iidooyin badan ee dumarku leedahay birta. Ruux yaro descriptionka dhigi doonaa linkiga, so ruux yaro meeshaa ka akhristo. Ana reasonka u bilaaba birta ma ahan micnihii tartan iyo waxa inaan ka qayb galo. I don't know mustaqbalka, futureka waxa wixii dhici doona, but like waa jecelahay birta inaan qaado, inaa muscle yeeshaa rabaa. Yaa rabin nin rago muscle inuu yeesha rabin ma jiro. I don't know, hadduu jiro commentiga igu soo qor, sababtana isoo qor.